Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta dhammaantiina kaliya laba. Maanta waxaan sameyneynaa rootigan. Rootigan ayaa idin tusayaa sida loo sameeyo. Waa ujeedin, waa rooti isbishaal ah kanaan sameyneynaa. Marka ila socdo. Qaadiriis oo milax ah, milax waatan. Waxyaaran ka reebo badan ma jeceli aniga, burka nooma badno. Hal qaado iyo hal qaado oo qamiiro mise leebita ah iyo hal qaado oo meesha waxaa noogu jiro qaadiriista ah, cusbo ah. Waxaan ku darayaa hal ukun ah. Ila socda. Halkan waxaa igu jiro bakeeri caano ah oo qanda ah oo qabaab ahayn. Walaaqayna kan. Si fiican ayaa loogu jijibinayaa. Jeedina umaleyna. Si ay u jajabaan waxaan dhan, inay jajabaan aan rabo. Si fiican ayaa loo jijibinayaa. Waxaan ku darayaa kistan oo sokor ah, wax yar waay oo geeri dhameyn idan saana loogu jijibinaa, ma garateen saxaabta? Marka kan waa kaas dhexgalay, okay waay. Waxaan ku darayaa bur, 3 bakeeri ayaan ku daraa iyo weliba bar bakeerigan oo kale waay. 5 kiilo waay, kiilo bur waaye. Bal wixii ka haray kiilada isla aragna. Aftirkeeda waxaa jira dad oo jecleen bakeeriyaha in wax laga cabiro. Marka aan arkaynaa oo waa iga aada buu iga buuxsamay hal bakeeri. Labo, saddex bakeeri waa. Kiiladii burka intaanaa ka haray, 3 bakeeri. Adi waxaa waaye nus kiilo iyo hoogo inay tahay umaleyna. Barkiina waaba ka boodayba, maadaama asagaba mid i khiyaano iga fakarayba oo ii buuxsamay. Intaana aa laisku qasqasa. Marka intaan aniga bahashan ma lagu qasi karo, tan ma lagu qasi karo markii oosaan loo walwalaaqay. Gacantana inaan gelgeliyo ma rabin. Kanaan kasoo qasanaa, mashiinkanaan kasoo qasanaa. Marka gariiftaa idin diidaya isuga. Marka wax yar halkii waa soo hashay, waa ujeedin saasuu noqday, fahanteen? Waa adag yahay, aadna madko, laakiin mana jilcano, aska normal saan waaye. Waa la socotina umaleyn, waa iska fujina. Marka raalli aada asxaabti, maanta ooga waa hargebsanahay haddii oo codkeeda habaab habaabi wax ka dareemaysin, raali ahaa. Saliidan aan korka marsanaa. Dadka qaar waxay ku darsadaan rootiga markii la qasaayo butter mise subag ay ku darsadaan si ugu sii jilaco. Haddaa jeceshaa marka wax yar oo subag waa ku darsan kartaa.
Haddaada rabin, waxaa waaye muhiim ma ahan, kuma darsanaysid, ma fahantay? Anigaba ma ku darsanin, ano anigaa rabin, soo maa? Idinku waa ila fiirinaysa, la ilama cunaysin. Way fiicnaan lahayd inaan isla cunay, laakiinse jaaniskaa diiday. Marka markan Ilaahay hanoo daaweeyo. Marka subaga cunowgiisana socdaan maba fiicno, waayo waqtigeeda lagu jiraa, ma garatay? Reer Yurub waa iska daweysanyihiin, waxbaarinina ma dhihi kariya. Marka waa kaasa, saliidan waxaan u marinayaa inay igu dhegin. Meeshiisaa ugu tagaya, ani meel kale kuma ridaa, meeshiis uu qamiira saacadaa kasoo wareeginayso. Kadibna waan arkaynaa waxaan sameynayna, insha Allah. Hadda waa kaasa, meeshaan aan ka daboolaa, meeshaan ayaan ka daboolayaa, ha ii daboolnaado. Marka hadhow aan isku imaaneynaa. Hayaa saxaabe, iska soo noqosho wacan. Baalkii waan khamiirinay, waa kasaa. Saacad ayaa loogu talagalay, laakiin saacad iyo bar baan ka maqnaa, wax kalaan ka mashquulsanaa, howlo kale. Cirku galay, mujeedin haw akaad. Rootiga marka sida arabtina ka dhigan karta, mafahantay? Dhadhuub, bilbilaar, kukuus, waxaad doonteen ayaad ka dhiganaysa, mafahantay? Kana waa kana, saanaan kasoo dhigay, waan soo kukuusay. Weli si fiican iskuma haysto, laakiin jeeda kan marka intan saaraa saxan halkaan aan sa saaranayo, laakiin waa inta soo dhig maahan, kaamirada wax yar oo banaan ku jira. Kana kuusoo haray oo yellowga ah. Kan hal kuusana idin tusimaano, halkan kale saan waaye, asxaabay, saan la socda, saan waaye, saan u bilaaran yahay ya, afka horena waa ka dhuuban yahay. Marka saan ku sameynaya, kan soo fiiriye, la socda, saana loola laabaa, saana loola laabaa, ma fahamtay? Saana loola laabaa. Mujeedin, wuxuu noqday rootina oo kale ah oo duduuban. Waad ujeedina umaleyna. Kan inta iyo dhiga hal marle waxaan rabaa dhowr nooc inaan idinka tuso. Kan saanaan ka dhigaynaa, saanaan ka dhigaynaa, mafahantay? Rootigii dhudhuubka ahay ama dhudhuubkii inaan ka dhignaa rabnaa, mafahantay? Dhudhuubkii adiga kasi jirtay ayaan ka dhigaynaa, rooti dhudhuub caadi ah, wareer ma jiro. Shaan u fiirina, waaweyn ka dhiga ma rabyana, laakiin waxaa waay hooga tusaale waa sa adiga boobsis ugu samaysan leesan, hadhowdi aa isku bedelaan, waxa dhibeen maahan. Soo jiido inuu isqabsado, saana ku sameynaysa, saana ku sameyna, kadib waa isku soo dhaweynaya, fahamteen? Saan waaye, dhub waaye.
Intaan saarano dhammaantood waa idin wada tusi doonaa. Kaadii marka inta maxaa ugu jeedin? Hal xabo kuus ah, hal xabo rooti kuus ah, hal xabo dhuub ah, hal xabo oo dhudhuub iyo hal xabo duduuban. Marka inta dhiman waan soo habeynaya, ama aan soo dhuubiyo ama aan soo kuusiyo. Minaheeda adiga aad saartid inaad u samaysan kartaan aan ku barayo, ma fahamtay? Saan dhub, hal mar dhuub ka dhigo, ama saan u fidi in isku soo duduub, ama saan uku kuuso. Saddexda nooc nooc kamid aan kasoo dhigaya inta dhiman. Marka waa isku soo laabaneynaa. Saan oo soo kuusay, asxaabay. Marka wax yaraan dhigaynaa, kanaan kor saara, wax yaraan dhigaynaa, adiga 20 daqiiqo oo kale way ku filan tahay, ama 15 daqiiqaba. Kadib waan dubaynaa, insha Allah, iyo wixii kale oo dhamana oo la marina waan tusaa. Waa kasa, asxaabay, rootigii waa soo qamiiray, waa fuuray aslan, meesha waa ekaada, waa ujeediin. Marka inta waxaa iigu jiro ukun, hal haba ukun aan garaacay. Marka ukuntaanaa marmarinaa, korkan ka marmarinaa, raali ahaada, korkaasaan ugu marmarinaa, ma fahamteen? Buruushkiisaan usoo qaadanaa. Waxaa waaye adiga hadhowdii buruushka haddii ku yaala iyo haddii kaleba, saana ukunta kor ugu marmarinaysaa kulligood, ma fahamtee? Ukunta soo marmarna, waa isku soo laabanayna. Waa kana ukuntii waa mada marmariyey. Marka furankan gelinaa, dabka 200 aan ka dhigaa, insha Allah. Ka bogasho kan waxaa waaye oo birta geeskeeda ku dhigay, waa soo jiida, wuu bubuustay, dhib malaha, laakiin kuwan kale aa ku filan. Dabkan gelina, waa soo dubaa, waa iska soo laabanaynaa. Haye, waa kana, asxaabta, rootigii waan soo diyaariyey, waan soo dubay, saana u ekaaday. Waa ujeedin, waa kulul yahay, kushkush waa ujeedin. Marka yar hanoo qaboobo, waa qabooba malaynaa, fiirinaynaa. Taag bilaabo. Salaam. Waa kan, asxaabay, bash bash waa kor iyo hoos, wuu bislaaday, wuu diyaarsan yahay. Kasta laqsaan loo soo qabanaa. Marka halaha baa idin tusaa. Ujeedin, suuf suuf waay, suuf suuf. Waxaa rabtid ka cun, coodka ka cun, shaaxa ka cab, aday kuu taallaa. Maasha Allah, waxaa ilaahay noo daaweyna kana. Saasuu ku dhammaaday rootigii barnaamijkiisa. Marka hala share gareeyo. Haddaan igu cusub tahayna subscribe saar, like-tana dhag ku sii. Rootiga banaanka laga soo gadanayo hala iska ilaaliyo, halasta jirta waa ujeediin. Ilaahay naga yasiro. Oo marka maxaa la dhahaa, saasaa noo balan ah mar walbana, insha Allah. Waxaa laga istafiidaan soo gelina haddii Ilaahay yiraahdo, halaga faa'iideysto, walaalaha kalena hala sii gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.